Soomaaliyeed hadday cirka ay macnihii hawada ka gelayaan oo iyagu ay halkaa ka ganacsanayaan, waa hawl u taalla. Laakiin annagu haddaan shacabka sheer waqooyi barinahay, dad Soomaaliyeed oo macnihii wanaag ku heshiinaya hadday yihiin, waanu soo dhowaynaynaa. Laakiin haddii ay dhagartayada iyo inay annaga hoos noo dhigaan isku dayayaan, wax maanta aan uga baahannahay ma jirto. Annagu maamul buuxaanu nahay, waxaanu la shaqayn doonnaa Birmedle Xasan Sheikh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaannu Xamar tagnay, haddaama Garow aanu tegi lahayn, Hargeysaanu dib ugu noqon lahayn. Maanta waxaas bulshada loo sheegayaa, qof annagu waxaana dhallinyaro waaqiciya, bulsho iyo shacab soo halgamay, midhihii halganka guranaya, wax fahansan, nolooma hoosgelin karo. Marka arrintaas waxaan leeyahay waxba.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada laga soo sheegaya gobolka Gedo oo meel xun gaaray iyo dagaalkii oo dib usoo laabtay. Cabdirashiid Janan oo markaan hub kale iyo ciidamo la soo baxay, dowladda Itoobiya oo markaasi sheegtay inay soo gabagabeyn doonto Eritrea iyo markaasi wadamada dariska la'ah. Xaalku aad u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Tigreegii iyo Amxaaradii oo dagaal dib u bilaabay, xaalku aad u cakiran. Dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaal u dhexeeya beela Soomaaliyeed weli uu ka socdo, xiisadu aad u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Xiisada u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland oo cirka gashay, Masar oo ciidamada ugu tira badnaa keenaya Soomaaliya, iyo Turkiga oo asaguna sheegay in howlaha Soomaaliya loo deyn doono dowladda Turkiga oo aan loo ogolaan doonin dowlado kale. Xaalku aad u qasan ayaa soo qaadan doonaa. Shirka ka dhan ah Axmed Madoobe ee ka socda magaalada Muqdisho, maxaa lagu soo gabagabeeyey, maxaase looga hadlayaa? New Jubbaland xaggee maraysaa ayaan soo qaadan doonaa, iyo ciidamo ka soo baxay magaalada Kismaayo kuna wajahan dhanka iyo gobolka Gedo. Xaaladdu aad u qasan. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa oo barnaamijka waxaa ula soo saaxiibka Fargod. Waxaan ku hormaraynaa xaaladda gobolka Gedo. Ciidamo Jubbaland ayaa kasoo dhaqaaqay Kismaayo sida la sheegay, oona doonaya inay markaas si toos u weeraraan Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisana dhufaysyo ayay galeen. Xaaladdu weji kale ayay yeelatay maadaama shirkii Kismaayo lagu kala booday, dowladda federaalka Soomaaliyana qorshooyin kale ay maleegayso. Fargodo, maxay kula tahay hadda ciidamo Jubbaland kasoo dhaqaaqa leeyahay Kismaayo kuna wajahan dhanka ABB1 meesha loo yaqaano dowladka magaalada Beled Xaawo? Ilaa iyo 10 kilomitir wax aan ka badnayn ayay u jirtaa magaalada. Marka dagaal cusub ayaa halkaas ka qarxay, maxay noqon kartaa?
Horta waxa weeye, Gooniyow, labadan beri fooda nagu soo haya dagaalo culus baa ka bilaaban doona haddii behe kuusamo guriga gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay oo hadda ku dhawaaqay, waxaan si deg deg u qaban doonaa magaalada Doolow baan si deg deg u qaban doonaa.
Dolo.
Midda labaad, isla galabtaba guddi ayaa laga xil saaray oo la sameeyo maalintii shalayba. Guddi baa markuu shirkii lagu kala baxayba Garbahaarey guddigiibaa dib loo yagleelay. Waxay ka dhigan tahay marka ciidanka Kismaayo kasoo dhaqaaqay iyo New Jubbalandan cusub ee within 2 weeks baa la yidhi lagu doonayo in lagu hirgeliyo, oo weliba mashiinadii hadda maalmihii ugu dambeeyey dansanaa dib loo istaaray. Waxay u muuqataa dagaal culus oo ka dhici doona gobolka Gedo oo weliba ku fidi doona, sida hadda wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan, deegaano ballaara ku fidi doona ayaa laga soo tabinaya, sababtoo ah wadahadalkii ku dhex maray magaalada Kismaayo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan wuxuu noqon waayey wadahadal midho dhale ayuu noqon waayey. Marka dagaalkani hadduusan saacadaha soo socdaba bilaabanin oo ciidamadii isku horfadhiyey duleedka magaalada Beled Xaawo aan la dhihin horey usii bilaaba, horey usii gala haddaan la dhihin, saacad kasta ayuu bilaaban karaa. Halkaasina waan ogaan doonaa bal waxa ku dambayso. Haddana dhaqdhaqaaqyo xooggan ba waxay ka socdaan magaalada Muqdisho. Xubnihii New Jubbaland u ololeynayey ee doonayey ee ku tartamayey inay madaxweyne ka noqdaan ayaa halkaasi durba boodhka iska jafay. Maalinta berri iyo maantaba waxaa la arki doonaa shirar halkaasi ka qabsoomaya la arki doonaa. Marka howlahaasi way socdaan ninka lagu
Xildhibaan kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay in Axmedoobe aysan mar dambe dowladda federaalka Soomaaliya aysan la hadlin, laakiin ay dedejiso New Jubbaland, Garbahaarey in shirka lagu qabto lana soo gabagabeeyo New Jubbaland. Arrintaasi maxay u dhimi kartaa?
Wallahi waa arrinta horta qorshaha dowladdu ay wado, Axmed Madoobe iyo tiimkiisuna way fahansan yihiin. Waxaa la doonayaa 2 wiig gudahood ilaa 3 wiig in gebi ahaanba maamul la aqoonsan yahay oo halkaasi laga yagleelo in guud ahaanba halkaa laga dhiso. Marka arrinta waxay u muuqataa mar haddii halkaasi maamulkaasi laga yagleelahayo, waxay u muuqanaysaa ninka lagu magacaabo Goniyow in halkaasi dagaal uu ka dhici doono. Qolada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminayana ay dagaal isu diyaarinayaan, qoladana difaaca isu diyaarinayaan. Hadda waxaan maqlahayay ciidamo aad u fara badan bay dowladda federaalka Soomaaliya u diri doontaa, maxaan ku dhahay, magaalada aan idhaahda ee Beled Xaawo iyo Garbahaarey ciidamo ayaa lagu xoojinayaa. Ninkii, maxaan ku dhahay, la odhan jiray Cabdirashiid Janana gohead baa la siiyey. Marka dadka deegaankaasi aad iyo aad bay isu abaabulahayaan. Maalintii shalay waxaa la jeexjeexay ood ogeyadu magaalada Garbahaarey lagu jeexjeexay Dadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee taalada uu haddii beesu ku ama aragada ku taala bartamaha magaalada, maxaan ku dhahay, Garbaharey ee jaxjaxay ayaa maanta dib sawiradiisa loo saarayay. Marka waxaad moodaa Waa siyaasad ah.
Waxa siyaasad gaabana.
Shalay sawiradiisii la jaxjaxay, maantana dib baa loogu celiyey sawiradii maantana.
Kismaayona madaxweyne caadis ka dhigay dhahan, marka baxayna way bilaabeen jijixi.
Gobolkaaba dib baa loogu celiyey. Marka halkaas waxaa kasoo socda dagaalo culus, waxayna dagaaladani barbar baa waxay ka yihiin waa barbar siyaasadeed, barbar waxaaba laga yaabaa barbar qabiilood oo xiniya taabad inay taabato oo reer Gadaaba ay u arkaan, ma garanaysaa, Kismaayo xaggaas inaan laga xukumin oo Jubbalandtooda, New Jubbalandtooda ay dhistaan. Sidoo kale waxay arrintani fursad weyn u tahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo asagu wadnaha farta ku hayo, diidanaana in gebi ahaanba lala heshiiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aad iyo aad buu uga soo horjeeday, aad iyo aad buuna ugu farxay, ma garanaysaa, barnaamijka fashilmay. Wuxuuna la hayaa in, ma garanaysaa, Jubbaland New la dhiso, inkastoo maalmo dhaweyto uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in Jubbaland dambe aan la dhisayn, inay taa hore Axmed Madoobe laga qaadi doono oo Jubbaland uun hal ay tahay, inkastoo maalin dhaweyto uu sheegay.
Faragod, waa mahadsan tahay. Wasiirka cadaaladda ninka kusoo gala baraha bulshada ee caanka ah wuxuu yidhaahday haddii Axmedoobe oo horjooga ka tirsan Shabaab oo madaxweynaha Soomaaliya soo booqday, dee Cali Dheere iyo Mahad Karatayna oo soo booqan karaa. Marka madaxweyne, haddaad nabad ku tagtay Kismaayo, nabad ugu soo baxday, meelaha kalena waa tegi kartaa. Ee Cali Dheere iyo bal nagala soo hadal iyo Mahad Karata, hadalkaas muxuu kula noqon karaa?
Wallahi horta meesha waa la isxaabaynayaa. Ninka lagu magacaabo Gorio meesha waa la isxaabaynayaa. Haddii bay kuusama ogol yahay laysumana reebanayo. Sababtoo ah Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid walbaba maxkamadihiisa waxay soo saareen in Maama Yustur iyo maama muxuu ah labadii Maama Suuban, in magaras in hebel hebel oo Maama Suuban maamooyinkan baa lasoo toosiyey, in mid mid kale uu soo xidho, in hebel hebel meeshii laga dhihi lahaa.
Maama Suuban.
Inta badanna dee maxkamadaha qofka hooyadii baa loogu abtiriya. In way soo doonto ha noqoto. Axmed Maxamed Islaan isla markiiba waxaan arkahayay warbaahin fara badan oo dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha taabacsan oo waxaan arkahayay si weyn u karbaashaya oo ku haya ninkan markii waagiisa horeba argixisana uu ahaa, haddana waa argixisay, haddii Ilaahay nabad kaaga soo celiyey waxa weeyaan Nasiib baad leedahay.
Nasiib baa leedahay.
Dhanka kale ee Jubbaland iyaguna afuufay wadaan, afuufo ayay wadaan. Say doontaba ha noqoto, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan muddo dheer buu joogay, taa layskuma hayo.
Kamana tagayo de Jubbaland.
Kamana tegayo. Wuxuu la dagaalamay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la dagaalamay, Xasan buu doorkii hore la dagaalamay, haddana wuxuu la dagaalsan yahay Xasan buu markii la dagaalsan yahay. Shariifkiina Khayre hadday soo noqdaan wuu la dagaalamay. Axmed Xasan Islaan markii waa hore uu sheego, yidhi anigu dowlad yar baan haystaa, ninkii igu yimaada dowladdaa yar dee waan la dagaalamay.
Meeshaan doonan la aadayo.
Meeshaan doonaan la aadayo. Marka xoogaagaa shilimaadka ee Imaaraadka iyo intii dowladda, inkastoo laga jartay dowladda federaalka intii kabka ahayd siin jirtay, waxaasoo idil buu ninkan isla haystaa. Marka nimankii la oran jiray Puntland oo iyadana budo gaar u tuman ah, oo iyadana ma garanaysaa gaar u tuman, iyadana way jirtaa oo iyadana uun ka shaqaynaysa fidno. Laakiin ummadda Soomaaliyeed markii si guud ahaaneedba loo fiiriyo, anu goori heshiinba kama warramee, khatare waaweyn bay ummadda Soomaaliyeed dul hoganaysaa. Badahoodii baa dayacan, dhulkoodii baa dayacan. Etoobiya meesha soo maceelisanaysa oo ku haysa labadii xaale ee marxaladood ee waaweynaa ee 80-ka sanana laga hortaagnaa baan maanta ku guulaysanay. Arrinta saddexaad een ku guulaysanaynana waa badda. Madaxweynaha ee dalka Etoobiya oo baarlamaanka ka hor hadlayay maalintii shalay waad arkaysay inuu lahaa qodobka saddexaad ee noo dhiman aniga ra-iisul wasaaraha waa inaan badda gaarno. Marka arrimuhu ninka lagu magacaabo Gooniya waa culus yihiin, meesha ku dambaysana waan ogaan doonaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dalka Etoobiya iyo wixii kasoo kordho hanjabaada ay dirayaan waa soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo iyo xiisadeedana wararkeena dambe ayaa idina ku maqli doontaan meesha ay ku dambeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha degdega oo doonayo in lagu soo afjaro ninka la yiraahdo Axmedoobe oo gobolka Gedana inta badan laga saaray. Haddana waxaa laleeyahay xiisadii way taagan tahay, Axmedoobe ciidamo soo wataa, gobolka Gedona usoo wadaa. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafayna wuu isku dayay oo in si tartiib tartiiba u galo gobolka Gedo ayuu doonaya, laakiin umaysa suuragelino. Wadahadalladan ayaa la raajicinayay, haddana wadahadallada waa fashilmeen. Meesha ay ku dambeyso ayaan arki doonaa wadahadalladaasi iyo xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Halkan ayaanu kusoo gudbi doonaa. Dad fara badan oo commentiyo soo qorayo oo qaarna Axmedoobe caanayo, qaarna Xasan Sheekh caanaya soo gala baraha bulshada. Waxaan leenahay Axmedoobe, Xasan Sheekh dadko dantooda qaaska ah ayay u doodayaan, ayna ka hadlayaan, laakiin adiga waxaa caay macnaha waxba ugama qaban kartid. Axmedoobe waxba ka qaban karin, Xasan Sheekh waxba ka qaban karin, waxna aada ka bedeli karin, laakiin waa ina uun u daysaa shaqadooda iyo danahooda qaaska ayagoo ay wataan. Nin walba siduu ku guuleysan lahaa asaga ku fikiraya. Arki doona waxay kasoo kordho barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya.